Oo naag la qabe ah aa nin kale la macsiyeysanaysay, asaga beri marka uu ku guursado, maxaa diidaya inaad nin kale asagana la macsiyeysatid? Taas inaad ku fikirtid waay. Raggu, yes, caqli waana dhaamaa, wax walba waana dhaamaa, yes, that's right, laakiin mararka qaar at the same time waxaa lagu yiri raggu waa caruur cag weyn.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaameen. Waqsara hadday idin tahay soo tukada. Ramadaanku wuxuu marayaa caawa 29, 29. Laylatulqadrigii Ilaahay caawa ha inooga dhigo. Ilaahay cibaado inagoo Ilaahay baryaynaa, Ilaahay ha inoo dhammaystiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ramadaanku waa guul ahay. Ilaahayna aynu ka barino caafimaad qab, maasha Allah. Ilaahayna aan ka barino caafimaad taam ah oo dhammaystiran oo aynu cibaadada ku gudanno, sababtoo ah mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad gaartid heer aad gudan kari weydid. Waayahay, Ilaahay baan ka magan galnay taa. Waayahay, haddaan intaa kaga gudubbo, gabadhan Hodan Online waxa ay sheegayso, arrintan ay ka hadlayso, talow waxani ma gabadhaas arrintan sheegaysa? Hodan maahayaa gabadha arrinta Hodan uga warramaysa? Talow miyaa been sheegaysa, mise waxani waa wax dhaca oo marar badan dadka dhexdiisa ka dhaca? Halkaa waxa ka cad, markaynu Hodan waynu eegi doonaa, Hodan Online iyo xaaladda gabadha iyada iyo gabadha dhex martay, laakiin marar badan ummadda dhexdeeda tanoo kale waa ka dhacdaa, waa la maqlaa, waa la sheegaa. Diinteenna Islaamkuna waxay caddaysay gabadha inaanba laga maqnaan 6 bilood iyo arrin noocaas meelahaas, magaranaysaa, ka badan lix intee ugu badna. Markii Xafse la weydiiyey goor intee ka maqnaan karaa, waxay tiri 6 bilood, ha mise saddex ba, 6 bilood baa u malaynaya. Marka xaalado badan oo noocaas oo jiri karaa baa jira. Marka inaa idinka dhex galo ma doonayo, waa isu kindaynayaa. Bal ila daawada. Anigu waa yaabay inta daawaday baan waxaan jeclaystay inaa idiin soo gudbiyo. Ila daawada.
Adiga oo naag la qabe ah aa nin kale la macsiyeysanaysay, asaga beri marka uu ku guursado, maxaa diidaya inaad nin kale asagana la macsiyeysatid? Taas inaad ku fikirtid waay. Raggu, yes, caqli waana dhaamaa, wax walba waana dhaamaa, yes, that's right, laakiin mararka qaar at the same time waxaa lagu yiri raggu waa caruur cag weyn, indha ku garaadla waay. Ninka adiga oo isaga oo og inaad adiga oo lagu qabo aad asaga la seexanaysay, kugu aminaya sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcadiisa oo awlaadkaa dhalayo ku guursanayo, waa ninkee? Haddii uu ku jecel yahay wiilkan, sariirba kulama uusan wadaageen. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, trust me, ma uusan kula wadaageen. Wuxuu ku dhihi lahaa: "Soo dhow walaashay, ani waa ku jecla, adina waa i jeceshahay. Odagan haddaa ku qanacsanay, iska soo fasax, ii imaaw, anaa ku guursanaya." Xabadkuu kuu garaacanaa, laakiin ma ku rabo. Salaamu calaykum abaay macaan, sheekadaydaa kula wadaaga, ay tiri. Ugu horeyn waxaan joogaa, ay tidhi, Kenya. Kenya joogta gabadho. Okay, ciddayda waxay isiiyeen nin jiro 60 iyo nin 64 jir ah. Yacni ninkeeda familigeeda waxay ku dareen nin 64 sano jira. Okay, aniga markaas waxaan jiray, tiri, 20 sano. Marka laysiinaya asagana 64 sano ayuu jiray. Hadda aniga waxaan jiraa 23 sano, asagana wuxuu jiraa 67 sano, yacni 3 sanaa la isqaba. Okay, waxaan u dhalay, tidhi, hal baby. Wiilii gabar ma dhahaa? Maya, muhiimad mahmo. Hal baby aan u dhalay, tidhi. Halkaas baby ma jeclaynay, tiri, laakiin cidday ninkaanay tiri ma jeclayn, laakiin ciddayda baa lacag ka qaadatay ninkan oo isiiyeen. Yacni gabadha familigeeda ayaa odagaan lacag ka qaateen, sidaasaa gabadhan lagu siiyey. Okay, ninkayga Maraykan buu jiraabay, tiri, dacwona waa noo socotaa, yacni processaaba u socda gabadhan. Okay, aniga iyo canugayga process ayaa noo socota, bay tiri. Dhibkaas waxaa waaye, bay tiri, ninkayga waa oday. Dhibka meesha jira waxaa waaye, bay tiri, ninkayga waa oday, waa nin weyn. Of course waa nin weyn. Okay, Kumana qanacsani bay tidhi, imana kaafin karo. Yes, lacag iyo adduun waan haystaa bay tidhi, nagama hagrado, waxaan walbo rabno aniga ilmahayga waana siiya, laakiin aniga shaqsiyadeyda ima kaafin karo. Abay, aniga markaa isqabtay 2 sano waxaan xariir la bilaabay wiil yar oo ka shaqeeya shirkadda aan lacagta biilka ka qaato amase xawilaada. Miyaysanin wax lagu xanaaqo? Noowad horta. Waxay ku tiri abaaye, markaan 2 sano isqabtay, fiiriya, 3 sanaa la isqaba, yacni 2 sano waa iscelinaya, waa fahmaysin, dad waaweynaati, ma u baahnidin inaan saan iyo saan idin dhaho. Waxay ku tiri 3 sanaa la qaba, 2 sano waa isceliyay ku tiri, laakiin hal sano kahor ayaa waxaan isbaranay bay ku tiri wiil ka shaqeeya shirkadda aan lacagta la iisoo dhigay amase xawilaada ayaa isbaranay. Okay, anoo socoto, maxaa dhacay? Waaye wiilkaas asaga waa i jecel yahay, ana sidoo kale waa jeclahay. Wax kasta oo aan u baahdo asagaa suuqa ii aado amase i caawiyo, i caawiyo. Aaway haa qoraalkaa badan, asxaabi, hayla yaabin. Anigana waanba isku dhiibay, macnaha waa wada seexanay dhowr mar, waana qofka i baray nolosha iina buuxiyey ninkayga booskiisa. Hadda waxaa ila jooga bay tiri ninkayga oo ii imaaday, kumana haystay tiri oo maba imaba kaafin karo. Wiilka waa ii imaada oo waxaan yidhi wiilkan eedaday baa dhashay, guriga cuntada usoo doontaa, meeshaan dad uma joogaan. Marka ninkaygu aadana markuu ninkaygu magaalada aadana waan bawacdaa saaxiibkay. Ma fahantay mise waxyar waa kusoo celiya intaas? Yah, hadda waxaa ila joogay ku tidhi ninkayga oo ii imaaday, yacni America kasoo baxay, Nairobi mise Kenya meesha naqato ugu imaaday. Kumaba haystay ku tidhi ninkayga, imana kaafin karo. Taas waa la ogyahay oo maybe waa dhici kartaa inuu ku kaafin karin, oo dee nin 67 sano jira amase 70 sanoba jira iyo wiil yaroo 20 jira isku tabar maaha, taas waa la ogyahay. Laakiin ayaday saas tahay, wiilka yar waa ii imaadaabay ku tiri. Waxaan ku yidhi ninkaaba, yani odagaan imaanaya ee ilmahan dhale reerkanba iskale ayaa waxaa loogu sheekay wiilkan yar eedadaydaa dhashay, saddexda waqtina guriguu ka cunaa. Odagaan maskiinka ee markuu beledka aadana xariifkaanaanba wacdaa lagu yiri. Ya been ma idin sheegay, xalay markaa maqlay nervous aa noqday, waa xanaaqay. Koleyta jawaabta ugu jawaab dadka Snapchat, Instagramka igu jiro way og yihiin, igu dhaha qofkana ku xanaaqday odanayaa waay. Fiiri asxaabey, horta aniga waa idin jeclahay, walaaladeydaa tihiin, inkastoo channelkayga gabdhaha ah u badan tihiin, waa idin jeclahay, waa idin taageera, waa idin dhiirigeliya, garabkiina ahay. Laakiin hal shay ogaada, qalad maydinku dhiirigelinaye, qalad maydinku taageeray, waxaa ku qaldan tihiin waa idin sheegaa. Fiiri, qofka bani aadanka qalad waa galaa. Yacni gabadhan waxay ku tidhi ninkan muddo hal sano ah ayaa xariir la wada samaynaya. Xariir waa fahmaysin, dad waaweynaad tihiin, mi fahmaysin? Okay, xariirkii halkii sano ani waxaaba igaga sii daran oon confuse ku noqday waxay tahay, yaaqay odaygaagaa jooga guriga, yacni xalaal waay xalaashaada, okay, ilmahaaga aabihii waay ayaa guriga joogo. Indha adeygaaga maa ninka boyfriendkaaga ah, inkastooba kelmadaas afkayga aanba uga shiixaya, intaa u wacatid oo ninkaaga ku dhahdid wiilkan eedadeydaa dhashay guriga saddexda waqti ha ka cuno, ood guriga ugu yeedhaysaa ninka inuu wax ka cuno, oo marka uu ninkaagu beledka aada ah saaxiibkaaga wacanaysa oo leeda kaalay. Excuse me, indha adkidaa, indha adkidaa adiga haa waa i daawanaysaa, clipkana waa kuu soo dira, laakiin indha adkidaa jini maa qabtaa? Ma fiyoobid? Mustaqbalkaaga ma ka fekeraysid? Teeda kale ninkaan saa sheegtay dacwaduu kuu wadaa, wuu ku dhoofin rabaa. Ilmaad u dhashay, dhoof kaba soo tagba. Haddaad calafku leedahay America waa tegay, Canada tegay, meel walba calafku leedahay cagta waa saare maalinku Ilaahay kuu qoro. Laakiin ilmahaaga aaway mustaqbalkiisii? Maanta odagan haddii uu ogaado waxaana samaynaysid, miyuu kaa yeelayaa? Ilmahan adigaa dhashay ma kaa yeelayo?
Hadduu kaa yeelana asaa doqon ah, maba kaa yeelayo, waa ogahay, because ninkan waa kaa maqan yahay. Ma aha nin beledka kula joogo, nin kaa maqan waaye. Wuxuu ku leeyahay naagtan marka aan maqanahay ninka guriga ku haysatay, ilmahan ani ma dhalinaa kugu filan, adiga ilmahaaga hawadaa lagu diraa. Marka ilmahaaga ma waxaad u dhexaysiini laba nin? Ma kanaa dhalay, ma kanaa dhalay? Adi ogaaw, koley adiga Ilaahay waa ogtiin ilmahan wixii dhalay. Adusaad sheegaysa 2 sano kadib waayo waxaan sheekadan hal sano, hal sanay socotaa, laakiin odagan maad ka dhaadhicin kartaa adoo 2 sano i qabtidaa ninkaa isbarnay? Makaa yeelaya dee, kaama yeelaayo. Taas odayga halkaas idhig. Wiilkan aad shukaaminaysid, shukaamis waaba dhaaftay shakad, waaba isla seexanay dhowr jeeraaba dhowsaayo, odaygaagoo jooga beledkaadba ninkan u wacanaysaaye. Wiilkan kaba soo qaad odagan wuu ku fasaxay. Fiiriya, kaba soo qaad odagan wuu ku fasaxay, farahuu kaa qaaday, maaha wuu ku furay oo beledkuuba kaa maray. Wiilkan yar oo hadda aad idhahaysa wuu i jecel yahay, aniguna waa jeclahay, markuu odaygaas kusoo fura ma waxaa u muddaa inuu ku guursanayo? Wallaahi summa wallaahi summa wallaahi uusan ku guursanayni. You know why? Sababtu kuu guursan, si kastuu ku jecelay ma ku guursanay. Muxuu kugu falaa? I'm sorry inaasaas kule, laakiin that's the reality. Wuxuu kuu guursanayni maa garanaysaa? Adiga oo naag la qabe ah aa nin kale la macsiyeysanaysay. Asaga beri marka uu ku guursado, maxaa diidaya inaad nin kale asagana la macsiyeysatid? Taas inaad ku fikirtid waay. Raggu yes, caqli waana dhaamaa, wax walba waana dhaamaa, yes, that's right, laakiin mararka qaar at the same time waxaa lagu yiri raggu waa caruur cag weyn, indha ku garaadla waay. Ninka adiga oo isaga oo og inaad adiga oo lagu qabo aad asaga la seexanaysay, kugu aminaya sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcadiisa oo awlaadkaa dhalayo ku guursanayo, waa ninkee? Haddii uu ku jecel yahay wiilkan, sariirba kulama uusan wadaageen. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, trust me, ma uusan kula wadaageen. Wuxuu ku dhihi lahaa: "Soo dhow walaashay, ani waa ku jeclaa, adina waa i jeceshahay. Odagaan haddaa ku qanacsanay iska soo fasax, ii imaaw, anaa ku guursanaya." Xabadkuu kuu garaacanlaa, laakiin ma ku rabo. Wuxuu ku arkaa hilib raqiis ah. Yes, hilib raqiis ah, ma aragtay, oo qofkii jidka maraayaba uu leefi karo uu ku mudaa. Waana tahay, waa jiraan dad gabdho ayaga oo la qabo waxyaabahaasoo kale samaynayo, ninka ka maqnaa oo ninka ay waxaas la samaynayaan uu ku dhihi jiray: "Ku jeclay, waa qarwaa la-aanta noloshu maba ii kala socotaba." Fursadda ugu horeysa uu helane naa kaluu taash u xiraa, hool u qabanaa. May fahmaysaa? Wallaahi kuma jecla, wallaahi suma wallaahi suma wallaahi kuma jecla. Hadduu ku jecel yahay xataa maku guursanaayo. Ha, warkayga meel ku qor.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Bartaan ku yaabay baan fadhiyaa. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nool kulanteed warsaniyo waarsan.